Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin dagaal culus oo ka qarxay deegaanka Laanxabaal oo ku yaal inta u dhaxaysa Fadhiyar iyo Gumays. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrimo xasaasi ah sida xidhiirka Jabuuti iyo taageerada Maraykanka. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Dagaal culus ayaa ka qarxay deegaanka Laanxabaal oo ku yaal inta u dhaxaysa Fadhiyar iyo Gumays. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka bilowday markii ciidamada huwanta ay weerar ku soo qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo deegaankaasi ku sugnaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdadan, iyadoo lasoo sheegaya in ciidamada huwanta ahaa ay ka haysteen xoolo dadka deegaanku lahaayeen. Tani ayaa sababtay in ishorimaad xooggan uu halkaasi ka dhaco. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku ahaa mid culus. Ciidamadii huwanta ahaa ee weerarka soo qaaday ayaa lagu soo warramayaa in lagu jebiyo dagaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo aan la saadaalin karin in dagaalku sii socon doono iyo inuu intaasi ku joogsan doono. Inkasta oo dagaalka aan weli la joojin, haddana wararka ayaa muujinaya in labada dhinacba ay diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalka, taasi oo abuuri karta xaalad bini'aadantinimo oo daran. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale la sheegay inay aad uga walaacsan yihiin colaadana sii daba dheeraatay. Deegaanka Laanxabaal ayaa ku jira xaalad adag, iyadoo dagaalku u dhexeeya oo dhinacyada isku haya oo sababay khasaare xooggan. Su-aasha taagan ayaa ah: ma jirto rajo ku saabsan in xal waara laga gaadho xiisaddan, mise dagaalku waa sii socon doonaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey haddii ay xaaladaasi wax ka soo kordhaan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, halkaasi uu kaga hadlay arrimo muhiima oo khuseeyo xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale taageerada Maraykanka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay dib u soo celin doonto xidhiirka soo jireenka ahaa ee Somaliland iyo Jabuuti, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xumaa, gaar ahaan tan iyo markii Somaliland heshiis la gashay Etoobiya oo ku saabsanaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa yidhi:
Dhanka kale, waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan xusayaa dowladda Etoobiya oo aynu saaxiib soo jireena nahay iyo jaal aynaan uga maarmayn horumarka dhaqaalaha, adkaynta amniga, xasiloonideenna bulsho iyo xidhiidhkeenna Afrika. Waajib bay nagu tahay inaanu xidhiidhkaas sii wanaajinno, faa'iidada uu u leeyahay labadeenna qaranna aan halka ugu sarraysa gaadhsiino.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay taageerada Maraykanka ee Somaliland, isagoo sheegay Maraykanku si gaara u danaynayo dalka Somaliland. Wuxuu si gaara ugu mahad celiyey xubnaha Koongareeska iyo Senadka ee Maraykanka, kuwaasoo marar badan ka hadlay muhiimadda Somaliland leedahay. Madaxweynaha ayaa yidhi:
Waxaan isagana xusayaa xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu mari doonaa dariiq kasta aanu ku sii xoojinayno xidhiidhkaas. Xukuumad ahaan, waxaanu soo dhoweyneynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale. Waxaan rajaynaynaa in midho wax ku oolihi ka soo baxaan arrimahaas. Dalka gudihiisa, waxaanu bilownay kormeero la xidhiidha ciidankeenna kala duwan si aanu dib u habaynta hay-adaha ammaanka iyo difaaca qaranka u galno. Dhinaca kalena, waxaanu barbar wadnaa dadaalada xasilinta bariga Somaliland oo meel fiican maraya. Dhowaana, sida aanu shirguddoonka golaha guurtida ka wada tashannay, waxaanu ku dhowaan samayn doonaa guddi u xil saaran arrimaha nabadeynta. Inkastoo aanay wakhtigan jirin khatar gurmad deg deg ah oo u baahan, haddana waxaa waajib ah inaynu yeelanno feejignaan dheeraad ah si aynu u xaqiijinno in qarankeenani uu sii ahaado shamaca nabadda iyo dimuqraadiyadda Ee gobolka Geeska Afrika. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland, aynu dhinac iska dhigno doonisteenna qofeed iyo danaha ka hooseeya qarannimada, una midowno himilada iyo higsiga guud ee qarankeenna. Xukuumad ahaan taas baanu ka shaqayn doonaa. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta golaha guurtida, oo ah golaha koowaad ee qaranka, halkan isugu nimaadno. Kelimad wanaagsan buu yidhi Dayro, wuxuu yidhi waa guurtidu waa gardaadiyaha qarannimada Somaliland. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan joogto ah si aynu uga wada soconno xaaladaha qaranka, waxna isaga weydiino talooyinka aynu ku dhisayno mustaqbalka qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, golayaasha qarankeenna door muhiima ayay ku leeyihiin geediga dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladnimada ee dalkeenna. Sidaa awgeed, waajib bay xukuumad ahaan nagu tahay inaanu kaalin idinka siino naqshadaynta isbeddelka togan ee aanu doonayno inaanu qaranka ku hagno. Golaha guurtida oo aan anigu qudhaydu xubin sharafeed ka ahay, hoggaamintiisa, xigmaddiisa iyo taladiisa, waayo aragnimadiisa ayaa qeyb lixaadle ku lahayd dhismaha seeska dowladnimadeenna, adkaynta qiyamkeenna iyo dhaqankeenna iyo sugidda ammaankeenna. Shaqadaas muhiimka ah ee goluhu uu kalsooni badan kaga kasbaday qaranka iyo kaalinta gaarka ah ee uu dastuurkeennu siiyey waxay iftiiminaysaa muhiimadda weyn ay leedahay wada shaqaynta waaxyaha kala duwan ee dowladdu si loo adkeeyo nidaamka dowladnimo loona xaqiijiyo himilada muwaadiniinta. Waxaan jeclahay inaan kulankani uu noqdo kii sii dardargelin lahaa iskaashigaas iyo wada shaqayntaas waajibka inagu ah, inuu noqdo kulankii uu gogol xaadi lahaa midnimo qaran oo aynu tusaale ugu noqonno guud ahaan ummaddeena, waxtarkeeduna ka muuqdo gobolka iyo guud ahaanba xidhiidhkeenna dalalka dibadda.
Si kastaba haatee, hadalka madaxweynaha ayaa caddaynaya inuu burburay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ahaa ka sababay inuu xumaado xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya, oo Jabuuti ay ka xanaaqday in saldhig ciidan laga siiyo biyaha Somaliland Itoobiya. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigeelidahayna intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.